Sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Sharmooge waa niman sida magacaba ka muuqata aan col ujoog ahayn, bulsho nabadeed iyo galtibax reer magaal ah. Waxay xooggooda degaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan ismaamulka Mandheera. Waxaase la arkaa inay qaar badan ku nool yihiin koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool. Sharmooguhu waa labeenta la tilmaamo marka laga eego quruxda hablaha ka dhashay iyo dunwanaagga dadka ku abtirsada, oo badanaa la arko inay ku fiican yihiin xilkasnimada iyo waxlaqaybsiga. Riwaayad ayaa tilmaamaysa in asalka Sharmooguhu uu ka soo jeedo talweynaha Gugundhabe Hawiye, gaar ahaan Jijeelaha, balse maantada la joogo ay ka mid yihiin beelaha Raxanweyn la isku yidhaahdo. Lahjadaha Maayga iyo Maxaatiriga ayay si isku mid ah oo aan la kala sooci karin ugu hadlaan, waana xoolo dhaqato iyo beeraley. Waxay la degaan beelo badan sida Dagoodiyaha, Garaha iyo Sheeqaasha oo ay daris wadaag yihiin. Waxbarashada Waqooyi Bari Kenya ayay si weyn uga dhex muuqdaan, waana niman xariif ku ah tacliinta iyo baadigoobka aqoonta. Gabdho qurxoon oo aysan dhaayuhu marnaba jeclaysanaynin inay daymada ka duwaan ayaa ka dhashay. Rag adag oo hadalladooda qayaxa ayaa sidoo kale kasoo jeeda. Haddaba waa markaagee wax nooga sheeg walaalaha Sharmooge. Ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yeer aan isbaranne, muuqaalkanna u baahay si ay kuula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kala sarmi maayo, kalana soomi maayo.